Badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana markii uu wafdigaasi gaadhay magaalada Yube ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey soo dhoweyntooda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Bashiir Cabdi Ducaale, Boqor Ibraahim Maxamed Xasan iyo cuqaashii deegaanka Yube, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey wafdiga ugana xog warramay baahiyaha deegaanka ka jira.
Dadka reer Yube, iyagoo aan maanta wax abaabula la gelin oo qorshe soo dhoweyn aan la gelin, waxay si maamuus badan u soo dhoweynayaan, iyagoo aan ku sii talagelin, guddoomiyahooda oo aan hore ugu iman magaalada, safar shaqo oo uu maanta ku soo gaadhay magaaladana ay uga mahad celinayaan.
Maanta waxaa inoo yimi guddoomiyihii gobolka oo maanta intuu joogay ay kow uga tahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Yube. Guddoomiye, magaalada waa magaalo aad aragteen, indhihiina ku aragteen waxqabadka dowladda oo ay dowladdu ka dhistay ama ka horumarisayna. Waxaa ka kow ah iskuulka kanaynu joogno, gurigii martida, stationkii, iskuullo kale oo halka ku yaalla. Dhammaan mashaariicda wixii hore dowladdu ku qabatayna waa uga mahad celinaynaa, wixii kaleo baahiyaha iyagana waa sheeganaynaa. Maanta waxqabadka, guddoomiye, looga baahanya waxaa weeye mashaariicda wixii ugu horeeya. Ceelasha halka ka qoran qadhaadh bay u badan yihiin, halka ciidamadii qarankana waa nala degan yihiin. Waxaanu codsanaynaa marka horeysa in riig macaan naloo qodo oo qodobka koowaada. Mar labaadka waa dee nala arkaysaa, wixii dowladdu noo qabatayna waa ka mahad celinaynaa, wixii kalena waa ka sugaynaa. Intaa waxa raaca MCH-ka oo aad maanta u socotay. Waagii hore waxaa abaabulay oo dhismihiisa hore lahaa qolada qurba joogta ama reer Yube. Intii intaasu dhisantayna waxaa gacanta ku hayay dowladda. Waxaa lagu kordhiyey saddex dhisme, laba qol oo iska soo hor jeeda iyo iminka bakhaar weyn oo waar ahaan loogu talagalay oo hadda gacanta laga jaray aad soo arkaysid. MCH kuna qorshihiisu waa caynkaa. Waxaa loo dhisay meesha sariibad aad soo arkaysid oo xadhigga ka soo jaraysid.
Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdigaaga. Waa magaaladaadii, waa dadkaagii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Biyo khadhaadh waa haysanaa, laakiin waxaanu u baahan nahay biyo macaan. Biyo macaan baanu u baahan nahay. Runtii wax badan baa halakan madaxda dawladda ama hay'adaha dawladda ay noogu yimaadeen. Dhaaxdaa wax badan baanu ka hadallaa, wax badan baanu ka hadallaa. Wax yar baa nagu soo noqda oo laga falceliyaa. Waxaanu markaa leenahay baahiyuhu waa badan yihiin, baahiyuhu waa badan yihiin. Wax badan baan rabnaa in nala ka caawiyo.
Degmadu waa degmo ka tirsan Sanaag, waa degmo Somaliland. Runtii sida dee waxqabadka haddeer odayaashu ay u taabteen, wax badan bay u baahan tahay. Sida la taabtay biyaha, adeegyada bulshada oo dhani waxa weeye wax badan baanu aad iyo aad uga tabaynaa. Kolley waxqabadka dowladdana, inkastoo wax la tiltilmaamay, dee kolley wax badan baanu sii eegaynaa insha Allahu. Dee taasi waa fariin, hoosna waynu uga wada hadli doonaa.
Mas-uuliyiintii ka midka ahaa wafdiga badhasaabka oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
MCH markii hore ay dhistay communitigu, markii dambena la yaro ballaadhiyey ee wasaaradda caafimaadku qaybta regional medical officeka ee gobolka Sanaag uu ballaadhiyey. Haddana iminka wataa laba dhisme lagu kordhiyey. Iminka wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa MCH kii wuu dhaafo, health center buu noqonayaa. Health centerkaasuu noqonayo wuxuu ku filaanayaa catchment area ama populationka ku nool degaamada ay degmada Yube maamusho, hadday noqoto buuriya, hadday noqoto bannaan. Waxaa looga baahan yahay in laga faa'iidaysto, taasoo ugu muhiimsan tahay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka shaqaynaya MCH ku inay lafdhabar u noqdaan wixii communitiga ee soo gaari kara, hadday noqoto caafimaadkooda iyo hadday noqoto wixii xanuun ay la soo dirsa.
Magaalada dowladdu halkan waxyaalo badan bay ka qabatay, waxyaalo kalena way soo wadaa. Iskuulkeena soona bay dhistay, sarabadii baa la dhisay, gurigii martidaa la dhisay, MCH ka iyo markaasaa la dhisay, dan baa la dhisay. Wax weeyaan haddana dee wax adduunka ma wax laga dhergaya ma jiraan. Waa la qabanaya wixii la qaban karo haddii aan ka dhigo.
Guddoomiyihiina waa idinla joogaa maanta, afkiina kaga dhergaysaan arrinta uu ka dhawaajiyey Jamaal oo ah xagga shaqaalaha. Horena waan ugu sheegay guddoomiyaha maanti dhowtaan xilka la wareegayey, waxa weeye shaqaalaha wasaaradda caafimaadka xarumaha ka shaqeeya, khaasatan xaggan bariga, waxa weeyaan shaqaaluhu kuma jiraan payrollka dowladda.
Degmada Yube, guddoomiye, waa degmo aada u wanaagsan, waa degmo aan ugu mahadnaqayno oo la dhaqanka ciidanka iyo bulshada meesha degan siday u wada dhaqmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ciidan ahaan. Guddoomiye, degmadan Yube la yidhaahdo jiilaal adag baa jira oo xagga biyo la'aantaasi odayaashu waa ka hadleen. Biyahaasina waa biyaha macaaninta badan, sidii ay suurtagal ku noqonayso waa laga howlgeli doonaa insha Allah. Waxaan filayaa in arrintaasi aad adiguba xili weyn iska saari doonto.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo degmada Yube. 1982 baa igu dambaysay anoo ku socdo degmada Laasqoray, duqa magaalada ana boqorka marxuumkii dhalay baa joogay oo hal gaadhi oo laanroobala wata iyo caruush qura ahayd. Iminkana markaan taaggaa ka soo foorarsaday inaan magaaladii Ceerigaabo ambadoyo dib ugu noqday baan mooday. Horumar fiican bay samaysay. Ilaahay dadkii halkaas soo gaadhsiiyey ee horumarkaas sameeyey Ilaahay khayra siiyo. Bulshada intaa ku noole ardayda u badan ayaad Yube ugu tegaysaana qorshe ay uguma jirin. Waa hambalyo iyaduna wax Ilaahay loogu mahadnaqo insha Allah. Beriga dhawood buluuskii laga qoray deegaanka meelihii priority-ga aanu siina bay ka mid ahay Yube. Shan shan qof baanu ka qornay. Wixii kale aanu ku soo kordhin karnana haddii Ilaahay ka dhigo waa la keenayaa. Laakiin haddaan 15 askari keeno iyo haddaan 100 nin keeno oo aanay bulshada ku noole meesha u baahnayn buluuska oo la shaqaynaynin, bara ka yeelan maayo buluuskaas.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo bulshada Yube uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee iyadoo xaalado badani ay jiraan aad nagu soo dhoweyseen. Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa dowladdu way u heellan tahay, aadna way u soo dhoweynaysaa bulshadeeda inay wax u qabato. Ree Yubbe gaar ahaan diyaar baa loo yahay. Wixii hore loo qabtayna waa loo qabtay, waxa baahiyaha iminka taaganna insha Allahu waxa weeye guddiga iyo maamulkaba hoos baan isku weydiinaa, kolley qoraallo baanu isku weydaarsan doonaa, waanu qaadi doonaa iyadoo documentary ah. Wixii wax laga qaban karana waa laga soo qabanayaa, wixii kalena mustaqbalkaa la gelinayaa sidii wax loogu qaban lahaa.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.